Carrick iyo Arbeloa ma aha magacyadii waaweynaa ee United iyo Madrid ay raadinayeen. Looma arko tababarayaal leh maskax xeeladeed, ma laha sumcad ah inay yihiin tababarayaal cusub oo caqli xeeladaysan ku caan ah sida Amorim ama Alonso. Inkastoo Carrick iyo Arbeloa aan la buunbuunin ama aan loo arkin tababarayaal waaweyn, haddana natiijooyinka ay gaareen bilowga ayaa durba muujinaya inay shaqaynayaan kana jawaabayaan dhammaan shakigii iyo buuqii jiray. United uu Carrick hogaaminayo ayaa ka adkaatay Manchester City iyo Arsenal, halka Madrid uu hogaaminayo Arbeloa ay Monaco si xun u bahdishay, iyagoo ku garaacay 6-1. Waxaa laga yaabaa in doorashooyinka loo arko magac yar ayna dhab ahaantii yihiin kuwa ugu caqliga badan uguna habboon labadan naadi ee waaweyn. Waana tan sababta. Sababta koowaad, naadiyadani way guulaystaan marka xidiguhu dareemaan in lagu kalsoon yahay ee aan la xakamayn. Manchester United iyo Real Madrid waxaa loo dhisay sida masraxyo loogu talagalay ciyaartoyda kulamada go'aamiya. Taageerayaashu ma sugayaan ciyaar wadajir ah oo kaliya, waxay sugayaan daqiiqad hal ciyaaryahan uu beddelo ciyaarta, in qof habeenka uu ciyaarta ku go'aamiyo hal orod ama hal dhammaystiro oo arxan darro ah. Taasi waa sababta taageerayaashii ugu guusha badnaa halkan taariikh ahaan aysan mar walba u ahayn kuwa ugu caansan nidaamka. Waxay ahaayeen kuwa ugu fiican maaraynta qolka labiska. Sir Alex Ferguson waa tusaalaha. Wuxuu lahaa nidaam, dabcan, laakiin awooddiisa dhabta ah waxay ahayd inuu ogaado goorta uu faragelinayo ciyaarta iyo goorta uu u oggolaanayo hibadu inay shaqeyso. Wuxuu dhisay kooxo ku wareegsan hogaamiyeyaal iyo ciyaartoy go'aaminaya kulamada. Wuxuu si arxan darro ah u adkeeyay heerarka, kadibna weeraryahanadiisa wuxuu siiyay xorriyad ay ku go'aamiyaan daqiiqadaha. Isla DNA-ga ayaa mar kale ka soo muuqday Mourinho iyo Ole sidoo kale, iyagoo adeegsanaya qaabab kala duwan, balse labaduba waxay si weyn ugu tiirsan yihiin maskaxda iyo furfuridda shakhsiyaadka, halkii ay qof walba ku khasbi lahaayeen hal qaab adag oo go'an. Madrid sidoo kale waa isla sidaas. Ka fikir Zidane, Ancelotti iyo ka hor intaas Del Bosque. Doorar cad, awood hogaamineed oo xooggan, laakiin ma aysan ku khasbin xiddigaha inay u ciyaaraan qaab xaddidan ee loo daayo ciyaaryahan kasta qaabka uu u ciyaaro. Marka Madrid isku daydo waqtiyo nidaam aad u xakameyn badan oo ku tiirsan qaab, badanaa wuu shaqeeyaa ilaa uu dhaco gariir weyn oo qolka labiska. Markaas naadigu si degdeg ah ayuu ugu noqdaa tababare ciyaaryahanada maamula oo dejin kara fowdada, isla markaana dib u soo celin kara kalsoonida. Taasi waa sababta Carrick iyo Arbeloa ay ugu habboon yihiin Madrid iyo Man United. Iskuma dayaan marka hore inay ku guuleystaan dagaal xeeladaysan, waxay isku dayaan inay ku guuleystaan ciyaaryahanada. Naadiyadana taas ayaa inta badan ah dagaalka dhabta ah. Sababta labaad, waxay shaqada ka dhigeen mid fudud. Marka ay dhibaato jirtona fudaydku wuu guulaystaa. Marka koox dhibaato ku jirto, tababare ahaan, waa qalad inaad si degdeg ah kooxda ugu beddesho nidaam ciyaareed cusub oo adag, adigoo filaya in ay si quman u shaqeeyaan waqti aad u yar gudaheed. Dhibaatooyinkan dhab ahaantii waxay dhaceen xilligii ay naadiyadu keeneen tababarayaal aad loogu yaqaanay xeelado adag iyo nidaam casri ah. Waxay ciyaaryahanka ku amraan: haddii difaacu sidaan u istaago, adigu sidaan u dhaqaaq; haddii uu sidaas sameeyo, adigu tan samee. Taas oo ciyaaryahanka ku ridaysa jahwareer iyo khalkhal. United iyo Madrid waxay ku fiican yihiin waa qorshe fudud, xorriyadda xiddigaha, ee ma aha nidaam silsilad u eg oo adag. Waxay u ekaan kartaa mid aad u qurux badan marka lagugu sawiro xeelad ahaan, balse garoonka dhexdiisa waxay ku dareemayaan sida silsilado gacmaha looga xiray. Saameynta hore ee Carrick waxay si qoto dheer uga soo horjeedaa arrintaas. Ma weydiinayo United inay noqdaan koox gebi ahaanba cusub. Wuxuu wax walba ugu soo celinayaa aasaaska. Guushii derbiga ee City uma ekayn tijaabo shaybaar ah, waxay u muuqatay koox si sax ah u taqaanay qorshaha, isla markaana aan argagixin marka ciyaartu noqoto mid fowdo ah. Taasi waa United marka ay shaqeyso, kadibna u daa ciyaartoyda kulamada go'aamiya inay xalliyaan. Arbeloa wuxuu sameynayaa nooca Madrid ee isla arrintan. Halkii uu si xad dhaaf ah ugu tababari lahaa haysashada kubadda mar walba, wuxuu ku tiirsan yahay mabaadii' ay ciyaartoyda Madrid dhab ahaantii aqbalaan iyo oggolaansho safka hore ay ku hal abuuraan. Taasi waa sababta kulankii Monaco uu u ekaa burbur buuxa. Marka Madrid ay kalsooni dareemaan, kaliya ma garaacaan kooxaha, way ku rogmaan oo way daadgureeyaan. Markan ayay magac yaridu Noqotaa. Carrick iyo Arbeloa iskuma dayaan inay caddeeyaan inay yihiin xeelad-yaqaannada ugu caqliga badan qolka. Waxay isku dayaan inay qolka ka dhigaan mid shaqaynaya mar kale oo aan wax dhib ah ka jirin. Kooxdu waxay heshaa jawi deggan, khilaaf yar, iyo faham cad, taasoo ka dhigaysa inay si fiican iskula shaqeeyaan. Haddii aad ku raaxaysanayso falanqayntan, fadlan saaxiib muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aadan weli channelka subscribe saarin, subscribe hadda saar. Hadda aan galno sababta saddexaad. Qorshaha fudud weli wuu burburaa haddii xiddigaha waaweyn aysan dareemin in la garab taagan yahay. Sababta saddexaad, waxay si cad oo fagaare ah u ilaaliyaan ciyaartoydooda muhiimka ah si qolka labiska u ahaado mid deggan. Naadiyada sida Madrid iyo United, kalsoonidu ma aha wax gaar ah oo qarsoodi ah, waa mid dadweynaha ah. Taageerayaasha, ciwaanada warbaahinta, ciyaartoyda hore ee TV-yada ka hadlaya, wax walba way dhex galaan kooxda. Taasi waa sababta ilaalinta xidiguhu ay halkan ugu tahay xirfad tababareed. Bernabeu toddobaadkii hore kulankii Levante, jawigu wuu xumaaday. Reuters waxay warisay sacabjiid bilowgii ciyaarta, fooryo loo jeediyay Vinicius iyo Bellingham, xitaa heeso lagu bartilmaameedsanayo Florentino Perez. Hadda isbarbar dhig fariimaha. Difaacii Xabi Alonso oo Vinicius horraantii bishii hore wuxuu ahaa mid taageero leh balse xaddidan. Difaaca Arbeloa waa mid si toos ah u faragelinaya oo shucuur leh. Kulankii Levante kadib, kaliya ma uusan oran muhiim ayuu yahay, wuxuu sheegay inuu caawin doono Vinicius inuu dib u helo qaabkiisii ugu fiicnaa. Wuxuu ka codsaday saaxiibadiis inay kubadda siiyaan marar badan. Wuxuu xitaa ugu yeeray ciyaaryahanka aan la saadaalin karin ee adduunka. Kadib burburintii 6-1 ee Monaco, xiisaddii way baaba'day. Taageerayaashuna waxay ku heeseen magaca Vinicius isaga oo abaalmarinta ciyaaryahanka kulanka la dabaaldegaya Arbeloa. Taasi waa maamul dad ee ma aha xeelad. Waa inaad xiddigahaaga u sheegto waan kula jiraa, kooxda oo dhanna way kula jirtaa. Carrick wuxuu sameynayaa nooca United ee isla arrinkan, balse wuxuu jeedinayaa kooxda oo dhan. Ka hor derbigii City, wuxuu si cad ugu qeexay bilow cusub. Wuxuu sheegay inuu kalsooni badan ku qabo kooxda, wuxuuna adkeeyay in shaqaaluhu u joogaan taageeridda ciyaartoyda iyagoo xoogga saaraya waxa ay samayn karaan. Kadib natiijooyinku way xaqiijiyeen guushii 2-0 ee derbiga iyo soo noqoshadii sixirkii maqnaa ee Old Trafford. Arbeloa wuxuu yeeshay daqiiqadihiisa Vinicius, halka Carrick uusan weli lahayn hal sheeko oo ku saabsan hal ciyaaryahan, balse mabda'a waa isku mid. Waa inaad ciyaartoyda si cad u ilaalisaa fagaare ahaan, si ay si xor ah ugu ciyaaraan gudaha. Taasina waxay si quman inoogu gudbinaysaa sababta xigta, sababtoo ah ilaalinta xidiguhu waa tallaabada koowaad, tallaabada labaadna waa sida aad ugu dhisto qaab fudud oo weli u oggolaanaya hal-abuurnimo. Sababta afraad, waxay dhiseen nidaam ciyaareed oo mudnaanta koowaad siinaya xorriyadda ciyaartoyda, laakiin xorriyaddaas ma aha qasab. Waxaa jira xeerar iyo cadad cad oo ilaalinaya isku dheelitirka kooxda. Halkan waa meesha ugu habboon ee Madrid iyo United. Ma aha fowdo buuxda, mana aha jaantus adag oo la isku duubay, balse waa qaab fudud oo xasilinaya kooxda, halka ciyaartoyda hore ay ka hal-abuuraan. Labada tababareba halkaas ayay xoogga saarayaan. United uu hogaaminayo Carrick, guushii derbiga ahayd ee City kuma saabsanayn in kubadda la xukumo ama Pep laga xeelad badiyo. Waxay ku saabsanayd kala fogaansho cad, edeb aan cabsi lahayn, iyo go'aanno weerar oo degdeg ah. Marka fursaddu furanto, si kale haddii loo dhigo, marka hore ilaali qaabka kooxda, kadibna u daa shakhsiyaadka inay go'aamiyaan ficilka ugu dambeeya. Taasi waa sidoo kale sababta Carrick uu taariikh ahaan ugu habboon yahay United. Xilligii Sir Alex, qaabku badanaa wuu fududaa: maskax adag, doorar cad, kadibna u daa ciyaartoyda ugu fiican inay la wareegaan. Mourinho wuxuu sameeyay adkaysi iyo xakamayn. Ole wuxuu sameeyay kalsooni iyo kala guur degdeg ah. Noocyo kala duwan, balse DNA-gu waa isku mid. Madrid uu hogaaminayo Arbeloa, burburintii Monaco waa tusaalaha ugu fiican ee xorriyad leh. Madrid uma ekayn koox isku dayaysa inay fuliyaan 1000 amar oo yaryar. Waxay u ekaayeen koox ciyaaraysa tamar iyo oggolaansho leh, daafacyada garbaha oo si geesinimo leh u ciyaaraya, khadka dhexe oo toos ah, safka horena lagu dhiirigeliyay inay noqdaan kuwa ugu fiican. Qodobka ugu muhiimsan waa Arbeloa kaliya ma uusan oggolaan xorriyad. Wuxuu si firfircoon u codsaday, isagoo si cad ugu sheegay Vinicius inuu ku raaxaysto ciyaarta oo uu shakhsiyadiisa ku ciyaaro. Halkan ayaa ah qodobka ugu muhiimsan: magac yariddu mar ayay noqotaa faa'iido qarsoon. Tababare weyn oo loo arko xeelad-yaqaan badanaa wuxuu dareemaa cadaadis ah inuu toddobaad walba caddeeyo caqligiisa, sameeyo kakanaansho badan, isbeddel badan iyo xakamayn badan. Carrick iyo Arbeloa waxay sameynayaan lidkaas: xasili saldhigga, kadibna hal-abuurka iyo go'aannada weerarka ciyaartoyda u daa. Naadiyo ku dhisan inay ku guuleystaan shakhsiyaad kulamada go'aamiya, tani waxay noqon kartaa mid ka habboon xitaa nidaamka ugu casrisan.
Adduunka. Sababta shanaad, arrintani ma aha oo kaliya qaab tababareed, balse waa waxa ay maamulka sare aaminsan yihiin in haddii la adeegsado lagu guuleysto Champions League iyo horyaalada. Fikirka maamulka labada naadi weli wuxuu u janjeeraa xorriyad. Marka hore, doorashooyinka way la jaanqaadayaan. Tani waa qaybta ay dadku inta badan dhayalsadaan. Carrick iyo Arbeloa ma aha oo kaliya doorashooyin tababare, waa doorashooyin ay maamulka ku raaxaystaan. Madrid gudaheeda waxaa ka jira sheeko soo jireen ah oo u dhigan sidan: marka aan xiddigaha si sare ugu oggolaano inay xorriyad helaan, waan guulaysanaa habeenada ugu waaweyn. Mana adka in la fahmo sababta sheekadani u sii nooshahay. Madrid waxay qaaday shan Champions League intii u dhaxaysay 2014 ilaa 2024, oo ay ku jirto saddexleydii isku xigtay ee 2016 ilaa 2018. Sidaas darteed, xitaa haddii kooxo kale oo xeelad casri ah ay sidoo kale guulaystaan xilligaas, Real Madrid marar badan waxay guulaha ugu waaweyn ku gaartay marka tababaraha uusan ku khasbin xiddigaha nidaam aad u adag, balse uu siiyo kalsooni iyo xorriyad ay ku go'aamiyaan kulamada waaweyn. Taasi waa sababta hadalka Madrid looga maqlo in Florentino Perez uu weli ka shakisan yahay xeeladaha casriga ah, halka kaaliyihiisa ugu dhow, Jose Angel Sanchez, ninka uu ku kalsoon yahay, uu si joogto ah ugu riixayo in naadigu isbedelo, horumar sameeyo, una gaaro sabab casri ah. Haddii ay tijaabadaas bilaabaan, Florentino waa mid fudud. Falsafadan waxaa lagu sharixi karaa sidan: tijaabi xeelad cusub, haddii ay shaqayn weydo si dhaqso ah ugu noqo habkii hore. Rafa Benitez waa la eriyay 7 bilood kadib, Zidane ayaana bedelay. Lopetegui waa la eriyay dhowr bilood oo kaliya kadib markii Madrid mar kale u baahatay dib u dejin. Zidane ayaa dib loo soo celiyay 2019 markii xilhayntii Alonso ay ku dhammaatay si qasan, gaar ahaan iyadoo sheekada xiisadda Vinicius ay wareegaysay. Madrid ma aysan raadin naqshadeeye xeeladeed, waxay doorteen tababare dib u xuri kara qolka labiska, difaaci kara xiddigaha, isla markaana soo celin kara Madrid. Taasi waa Arbeloa. United iyaguna waxay leeyihiin noocooda. Naadigu weli wuxuu ku nool yahay hooska Sir Alex. Marka xaaladdu fowdo noqotana, waxay mar walba u noqdaan United DNA-geeda si ay u dejiyaan buuqa oo dib u dhisaan kalsoonida. Farqigii xilligii Guardiola aad buu u xanuun badnaa, balse dareenka asaasiga ahi weli waa isku mid. Marka kalsoonidu burburto, dooro qofka marka hore maamuli kara qolka. Taasi waa sababta Carrick uu macno u sameynayo wax ka baxsan xeeladaha. Waa luuqadda badbaadada ah ee naadigu kula hadli karo ciyaartoyda, taageerayaasha iyo warbaahinta isku mar. Kalsooni, heerar iyo xorriyad qaybta ugu dambeysa ee garoonka. Haddii aad ka heshay falanqayntan, fadlan saaxiib muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aadan channelka subscribe saarin, hadda saar. Faalladaadana qaybta hoose nagula wadaag. Madrid ma inuu Arbeloa muddo dheer la sii joogaa? United ma inay si dhab ah uga fiirsataa Carrick wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan?